Ibnu Rabax mu'adinu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Abuu Bakrin sayidunaa wa actaqa sayidana, yacni Bilaalan. Cumar bin Faaruq, ay Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu, wuxuu u yidhi, yacni markuu yacni Bilaal fadiiladiisa asagoo sheegaya sid Cumar: Abuu Bakrin, Abuu Bakar, sayidunaa, sayidkeenni waa, yacni afdalunaa, wa actaqa, wuu xoreeyey, sayidanaa buu xoreeyey, afdalanaa, yacni Bilaalan, Bilaal buu u jeedaa waay. Libilaal binu Rabaaxin mu'adinu rasuuli salawaatullaahi wasalaamuhu calayh siiratun, siiro ayaa u sugnaatay, min arwaci siyari nidaali fii sabiili alcaqiida. Bilaal binu Rawaaxa waxaa u sugnaatay siiratun, siiro, min arwaci yacni siyari nidaali, difaaca, fii sabiili alcaqiidati, caqiidada waddadeeda la difaaco, siiradeeda midda ugu cajab badan waayo. Wa qisatun, qisaa u sugnaatay, laa yamallu zamaanu, zamanku uusa ka noogaynin, aaya min tardiidihaa, ku celcelinteeda, walaa tashbacu laadaanu, dhegihina aysa ka dhargayninoo, min sixri nashiidihaa, qaadisteeda, qaadistaa ayadaa sixirkeeda waayo. Yacni markii yacni laguu qaado qisadaas ayadaa laguu qaado, nashiid ahaan lagugu qaado, shicir ahaan, dhegihii yacni maqalkii dhan buu sixrayaa qofka markuu maqlo waay. Aad bay u macaan tahay way. Welida waa la dhalay Bilaalun, Bilaal waa la dhalay, fi saraati, meesha Saraad liyaa lagu dhalay, qabla alhijrati binaxwi 43 sana, 43 sano ka hor hijradii nabiga uu Madiine u soo hijrooday ayuu dhashay Bilaal binu Rawaaxa. Liabin, aabba ayaa loo dhalay, kaana ahaaday yudcaa, mid loogu yeeray, yusamaa, lagu magacaabo Rabaaxan waayahay. Amaa ummuhu, hooyadii, fa kaanad, waxay ahayd, tudcaa, mid la yidhaahdo Xamaam ah, Xamaamo ayaa la odhan jiray. Wahaya amatun, addoon bay ahayd, sawdaa'u, madow, min imaa'i Makata, Maka addoommaheedii ka mid ah. Welidaa, sidaa darteed buu kaana wuxuu ahaaday bacdunnaasi, dadka barhkii, yadcuunahu, waxay ugu yeedhi jireen Bilaal binu Rawaaxa bibni Sawdaa, tii madoobayd wiilkeedii bay ugu yeedhi jireen. Nasha'a, wuu barbaaray Bilaalun Bilaal, fii Ummilquraa, Maka ayuu ku barbaaray. Ummulquraa waa Makuu ku barbaaray. Wa kaana mamluukan, addoon buu ahaa, liaytaamin, agoon baa iska lahaydoo, min Bani Cabdidaar, nimanka reer Bani Cabdidaar la yidhaahdo, qolo agoon ahoo ka dhalatay ayaa iska lahaa oo aabbahood baa lahaan jiray oo ka dhintay. Owsaa wuu yacni agoontaasoo owsaa uu dardaarmay bihim ayaga abuuhum, aabbahood, ilaa Umayata ibnu Khalaf. Agoontaas ayadana waxaa mas-uul ka ahaa oo wasi looga dhigay oo aabbihii carruurtaa dhalay uu u dardaarmay Umayata ibnu Khalaf ninka la yidhaahdo, axadi ru'uusi alkufri, yacni gaaladii meesha u waaweynaydba yacni madaxdooda ka mid ahaa waay, ay kuwa ugu darnaabuu ka mid ah. Walamaa ashraqad, markay iftay, Makatu, Maka markay iftay, bianwaari diini, diinkii anwaartiisii iyo nuurkiisii markay ku iftay, diinkii aljadiidi cusbaa, oo wahatafa rasuulu, rasuulku uu ku dhawaaqay, alacdamu weynaa, sala allahu calayhi wasalama, bikelimati tawxiid, kelimada kelimatu tawxiidka layaha uu ku dhawaaqay, kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaaday, min asaabiqiina alawaliina ila alislaam, kuwii u hormaray ee horreeyey islaamka u hormaray buu ka mid ahaa. Faqad aslama, wuu islaamay Bilaal. Walam yakun, walxaal lam yakun uusa ahaano, calaa dahri alard, ardada korkeeda, min muslimin, qof muslimana uusa joogin, ilaa huwa asaga mooyaane, iyo wa bidcatu nafarin, jamaaco dhowr ah oo min asaabiqiina alawaliina ka mida, kuwa islaamnimada u horreeyey. Calaa ra'sihim, jamaacadaa waxaa u horreysay ee madaxoodu ahayd Khadiijo bintu Khuwaylid, ummilmu'miniin, gabadhii la dhihi jiray Khadiijatu lkubraa ee zawjadii nabiga ahayd ayaa hogaaminaysay, u horreysay, yacni qof rumeeya nabiga ayadaa ugu horreysay, wa Abubakru Sidiiq iyo wa Caliy bnu Abi Taalib iyo wa Camaar binu Yaasir iyo wa ummuhu, hooyadii Sumayatu gabadhii la odhan jiray, iyo wa Suhayb Ruumi, Suhayb ninkii la dhihi jiray Alruumiyu, iyo walMiqdaad ibni Aswad waay, Miqdaad bin Aswad. Yacni dhowrkaa qof unbaa ka horreeyey baa la leeyahay Bilaal. Waqad laqiya, wuu la kulmay Bilaalun Bilaal, min adalmushrikiina, gaalada dhibkeedii, maabuu la kulmay lam yalqahu, uusan la kulmin, siwaahu, qof asaga ka soo haray way. Wa caanaa, wuu adkaystay oo wuu sabray, min qaswatihim, yacni adaygoodii iyo dhibkoodii, iyo wa badshihim, qabashadoodii, yacni wa qiladii quluubihim, iyo quluubtoodii angegnayd oo adkayd waaye. Maabuu yacni u adkaystay lam yucaanihi, uusan ku sabrin oo uusan u dulqaadanin, hayruhu, asaga kayrkii. Wa sabara, wuu sabray, huwa asaga iyo waman macahu, dadkii la jiray oo min almustadcafiina, dadkii yani la daciifsanayay.
Muslimiintii taagta darnayd ee la daciifsanayey cala alibtilaa'i imtixaankiibuu yacni ku sabrayey, ku sabreen fii sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa lagu imtixaamayay. Kamaa sidii bay u sabreen lam yasbir uusan u sabrin axadun axadna uusan u sabrin. Falaqad kaanad liabi Bakri Sidiiq, falaqad kaanad waxaa u sugnaatay liabi Bakri Sidiiq, waxaa u sugnaatay iyo wa Caliy bnu Abi Taalib casabiyatun, casabiya waa qaraabo, tamnacuhumaa difaacaysa oo reebaysa wey. Wa qowmun qoom bay lahaayeen iyo tol yaxmuunahumaa ilaalinaya. Oo dadka yacni muslimiinta ee islaamka ugu horreeyey laba qaybood buu lahaaye. Ninkii yacni Quraysh tol ku lahaa ee qaraabo ku lahaa ee meesha ka dhashay lama dhibaatayn jirin, asaga lama dili karin oo dee tolkiisaan ogolayn, oo way yacni way ka ficiloonayaan ninkii ay ka dhashay walaalkooda in bannaankaa lagu jiijiido maalin kasta way diidayaan. Amaa ulaa'ika yacni kuwaa kale, amaa ulaa'ika kuwaas almustadcafuuna oo la daciifsanayo min alariqaa'i addoommihii iyo walimaa'i addoommihii ah, faqad nakalat way cadaabtay bihim ayaga Qureeshun Quraysh ashadda tankiili, cadaab midka ugu darnaa bay cadaabeen. Falaqad araadad waxay doontay Quraysh an tajcalahum kuwaa inay ka yeesho cibratan, cibro inay oga yeesho oo ay ku tus yacni ku taamilo qaataan oy tusaale oga dhigaan liman qof tuxadisuhu nafsuhu naftiisa ay ugu sheekayso binabdi aalihatihim, Quraysh ilaahyahoodii inuu tuuroo ka baxo iyo watibaaci Muxamedin, Maxamed raacidiisa. Wa nin alla ninkii isku dayo inuu yacni diintooda ka tagayo, ilaahyahoodii uu ka tago, Nebi Maxamedna uu raaco, si ay ugu cibro qaato sida nimankaa loo galay unbaa laguu geli, nin walba uu yidhaahdo iska joog uu yidhaahdo, saasay ugu talagaleen waxay dadkan u cadaabayaan. Waqad tasadaa waxaa yacni waqad tasadaa waxaa u soo banbaxay litacdiibi haaulaa'i ragga yacni kuwaa mu'miniinta ah cadaabidooda la cadaabayo daa'ifatun jamaaco oo min aqladi kufaari Qureyshin, Quraysh kuwii ugu adkaa kebiddan xagga beer, kuwii ugu qalbi adkaa, wa aqsaahum qalban, kuwii ugu qalbi adkaa oo meer naxdaba aan lahayn, kuwaasaa loo doortay wey inay cadaabaan wey. Falaqad baa'a Abujahlin, Abujahl wuxuu la noqday, akhzaahu llaahu, Allaha hoojiye, Ilaahay waaba hoojiyey, biismi Sumayata, gabadhi Sumaye la odhan jiray dembigeedii ninkaasaa qaatay, dhabarka saartay. Fa waqafa calayhaa, wuu dul istaagay intii la xidhxidhay oo afarta adinba laga xidhay, midba meel lagu xidhay ayuu soo dul istaagay asagoo eeba dheer wato, waran wato, yasubu asagoo caayayo, wa yarfusu caayayo. Uma dacanahaa, wuu duray, birumxihi warankiisii, dacnatan buu ku duray duritaan dakhalad gashay oo min asfali badnihaa caloosha gudaheeda ugu dhacday waayo. Farjiguu oga dhuftay baa la yidhahdaa, warankii intuu oga dhuftay ayay gudaha ugu dhacday, saasayna ku dhimatay. Wa kharajat min dahriha, yacni dacnadaasoo dhabarka ka baxday, markii dambe dhabarka ka baxday. Fa kaanad waxay ahaatay Sumaya awala shahiidatin, yacni shahiida midii ugu horraysa oo fil islaami islaamka ku dhimatay waayo. Gabar Ilaahay dartii u shahiido loo dilay, islaamnimada loo dilay, tii ugu horraysay bay ahayd. Ay qof shahiidahoo la dilay baa iyadaa ugu horraysay ay diinta islaamka loo dilay waay. Aaya sabran yaa aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna, oo ku nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iska sabra aalu Yaasirow, yacni mawcidkiina waa un jannada. Ya marxaba. Oo Camaar aabbihii Yaasirna saasaa lagu dilay, intii la xidhay oo sidaa loo xidhay baa xarig dhuunta laga geliyey, ayaa halkaa lagula xidhay kiisaana sidii loo cadaabayey oo nabiga wax ka sheeg loo lahaa yuu markii dambe xataa nabiga wax ka sheegay oo aalihadoodiina uu ammaanay. Markaasaa la soo daayey oo asagoo ordaayu nabiga u yimid. Maxaa gadaashaada ah buu yidhi. Shar baa gadaashayda abu rasuulka Ilaahay, laygama zuulin buu yidhi si la ii dhibayey ilaa aan adiga ku gaaray oon wax kaa sheegay buui. Markaasuu yidhi nabiga qalbigaaga see yahay? Iimaankuu ku xasiloon yahay buuhi qalbigayga, ee waxaan dhibaatada iyo cadaabka unbaa ii geystay, qalbigaygu iimaanka unbuu ku xasilan yahay. Hadday mar labaad kugu celiyaanna ku celi buu yidhi nabigu, iga sheeg buu yidhi, wax iga sheeg nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ama alaakharuuna kuwa kale oo min ikhwatihaa walaalaheeda fillaahi, Sumaya yacni walaalaheed ahaa, wa calaa ra'sihim Bilaal binu Rawax, faqad adaalat waxaa u horreeyey yani ninkii, wa calaa ra'sihim qoladaas aakhariinta ee kale ayaguna la cadaabayey ee la dhibayey, waxaa ninkii ugu horreeyey madaxdooda wuxuu ahaa Bilaal binu Rawaaxe. Faqad adaalad way dheeraysay Qurayshun Quraysh tacdiibahum cadaabkoodii waay. Lama laynin, lama dilin ayaga, laakiin dhib badan baa loo geystay, aad baa loo cadaabay. Kaanuu waxay ahaayeen idaa tawasadat ishamsu, qoraxdu markay dhexdhexaysato kebida samaa, samada bartankeeda, waa marka harka la gaaro oo qoraxdu ay aad u kululaato, waltahaba yani waltahabad ay hurto oo Rimaalu Makata, Maka bacaadkeediina uu huro, yani biramdaa'i, meesha bacaadka ahayd intay qoraxda ku dhacday ee cagagub noqotay aaday u kululaato. Yanzacuuna, way siibi jireen, canhum xaggooda, siyaabahum, dharkay ka dhigayaan. Wa yulbisuunahum, waxay u xidhayaan, duruuca alxadiidi, yacni duruuc oo yacni bir ah ayay u xidhayaan si uu ugu kululaado, yani dirac asaga ugu kululaado waay. Ay yani wayasharuunahum biashicati ashamsi almuqayada, wayasharuunahum ay yuxriquunahum, waxay ku gubayaan, biashicati ashamsi, qoraxda fallaaraheedii, almutaqayidati, oo huraysay waay, oo huraysa, oo qoraxda yacni halkaa markay bartankaa ku taagan tahay ee aad qoraxda ay u hurayso, yacni fallaaro aad u kulayl badan baa ka soo baxaya, moogtahay, ee qoraxda soo sii daynaysaa. Markaasaa dharka intii laga dhigaa meesha bacaadka ah oo aadka u kululaaday baa la dhigaya, markaas qoraxduna korka kaga dhacaysa. Wayulhibuuna way yacni duhuurahum, dhabarkoodana waxay ku hurinayaan, bisiyaadi, jeedal. Dhabarkana waxaa lagala dhacayaa jeedal ilaa uu dubkii dhammaa ka murxo. Markaasaa bacaadkaas kulul iyo waxaa qoraxdii baa isu qabanaya, lagu rafinaya. Wa ya'muruunahum, way amrayaan, bian yasubuu Muxamadan, inay caayaan Nebi Maxamed, inay caayaan oo wax ka sheegaan bay ku amrayaan. Fa kaanuu waxay ahaadeen ida ishtadda calayhim atacdiib, cadaabku markuu ku darnaado oo wacajazad ay noogto oo daaqaatuhum awooddoodu can taxamulihi, cadaabkaas xumbaaridiisa iyo adkaysigiisa, yastajiibuuna, kuwa ajiibo, lahum, gaaladii bay ajiibayaan, fii maa yuriiduunahu minhum, waxay ka doonayeen inay nabiga wax ka sheegaan, waxay ka doonayeen soomahayn, tii bay ku ajiibayaanoo mararka qaarkood bay nabiga wax ka sheegayaan. Wa quluubuhum, walxaal quluubuhum, quluubtooduna, mucallaqa, lagu xidhay, billaahi, ilaahi iyo wa rasuulihi, ilaa Bilaalan, Bilaal mooyaane, radia allaahu canhu wa ardaa. Faqad kaanat, waxay ahaatay, nafsuhu, naftiisu, tahuunu, yacni mid fudud bay ahaatay, calayhi, dushiisa, fillaahi caza wajal, ilaahay dartii naftiisu raqiis bay ku ahayd. Aya wa kaana wuxuu yani asaga inuun afkiisa uu nabiga wax kaga sheego waa diiday, ilaa ay naftiisu inay baxdaba mooyaane si kale waa lagu kari waaye. Wa kaana wuxuu ahaaday alladii kii yatawallaa kibra tacdiibihi, cadaabkiisa yacni weyninkiisa ninka tawalli gacanta ku haya wuxuu ahaaday Umayata binu Khalaf, Umaya binu Khalaf aayahay, iyo wa zabaaniyatuhu, yacni asxaabtiisii waaye. Ubaya binu Khalaf iyo jundigiisii uu samaystay unbaa cadaabaya Bilaal. Laqad kaanuu waxay ahaayeen yulhibuuna kuwa huriyo oo dahrahu, dhabarkiisa, bisiyaadi, jeedal, jeedal baa dhabarka lagala dhacayaa. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin, afa yaquulu, markaasu wuxuu leeyahay axad axad. Wayudbiquuna, way daboolayaan, calaa sadrihi, laabtiisa, assukuura, dhagaxyo waaweyn bay laabta ka saarayaan. Si halkaa ciriddaa sidaa loo dhigo ayaa dhagax weyn oo jimaal halkaa xabadka laga saaraya. Fa yunaadii, markaasuu dhawaaqaya axad axad. Wayashtaduuna calayhi, waxay ku adkaynayaan, fi nakaali, cadaabkii bay ku adkaynayaan. Fayahtifu, markaasu wuxuu ku dhawaaqaya asaguna axad axad, wax kale ma le. Kaanuu waxay ahaayeen yaxmiluunahu kuwo ku xumbaara calaa dikri Laata waalcuza, waxay ku xumbaarayeen ayahay marxaban oo yacni ay doonayeen inay ku xumbaaraan. Kaanuu waxay ahaayeen yaxmiluunahu kuwo ku xumbaara calaa dikri Laata waalcuza, Laata iyo Cuze inuu ammaano oo uu xuso. Fayadkurullaha, ilaahay buu xusayaa, warasuulah. Wayaquuluuna lahu, waxay u leeyihiin qul kamaa naquulu, war waxaan ku leenahay dheh oo Laata iyo Cuze wanaag ku sheeg. Fa yujiibuhum, wuxuu ugu jawaabayaa ina lisaanii, carabkaygu, laa yuxsinuhu, Laata iyo Cuze ma karo, carabkaygu ma karo, saasuu leeyahay. Fayalijuuna, waxay yacni ku madax taagayaan oy ku xeel dheeraanayaan fii iidaa'ihi, dhibkiisa, yani wayumcinuuna fii tacdiibihi, waxay aada ugu celcelinayaan. Imcaanka waxaa leeyahay celcelinta weeye, waxay ku celcelinayaan fii tacdiibihi, cadaabidiisa. Wa kaana aaqiyatu, wa kaana wuxuu ahaaday altaaqiyatu, yani kii weynaa ee daalimkii weynaa, aljabbaaru Umaya ibnu Khalaf, idaa malla, markuu ka nooga, min tacdiibihi, cadaabidiisa, wax walba uu ku dayo ee uu ka noogo, dhawaqa cunuqahu, luqunta wuxuu ka gelinayaa, bixablin khaliidin, xarig adag buu luqunta ka susurayaa. Wa aslamahu, wuxuu u dhiibayaa, ila asufahaa'i waalwildaan, yacni kuwa wax magaratada ah iyo carruurta yaryarkuu u dhiibayaa. Wa amarahum, wuxuu ku amrayaa, an yaduufuu, inay la dawaafaanoo, bihi asaga, fii shicaabi Makata, Maka waddooyinkeeda. Wa an yujiruuhu, inay jiidaanoo, Fii abaadixihaa, yani Maka bannaanaheeda ku jiijiida, waddooyinka ku jiijiida buu leeyahy. Fa kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaaday, ridwaanullaahi calayh, yastacdibu mid ku macaansada alcadaaba, cadaabkuba ku raaxaysanaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa lagu cadaabaya, iyo wa rasuulih. Wa yuradidu, wuxuu ku celcelinayaa, cala dawaami un nashiidahu, nashiidkiisii yani alculwiyi ee sarreeyey, axad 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 unbuu leeyahay. Asaga sawdkiisa waa unkaasun, wax kalama le. Falaa yamalu, ka noogi maayo, min tardaadihi, celcelintiisa, walaa yashbacu, kama dhergayo, min inshaadihi, ku dhawaaqidiisa, inuu axad axad ku inshaadayo oo ku dhawaaqayo marna kama daalayo. Waqad carada Abubakr Sidiiq baa bandhigay, ridwaanullaahi calayhi, Ilaahay ridihiisa dushiisa ha ahaatee, calaa Umaya bnu Khalaf. Umayata ibnu Khalaf wuxuu u bandhigay an yashtariihu minhu, inuu ka gato. Wuxuu yidhi: "Iga gad addoonkan, kolleyba ma rabtidaa sidaa u gelayso, ma rabtida, iga gad aniga." Fa aqlaa bihi hamana, lacagtii buu ku qaaleeyey. Umaya binu Khalaf kas buu u yeelaya, lacagtii buu ku qaaleeyey. Walxaal huwa asagu yadunnu, uu malaynayo, anna Abaabakrin, Abaabakr, laa ya'khudu, inuuna qaadanayn. Mar haddii lacagtii lagu qaaliyey inuu isaga tegi doono saasuu u malaynayey. Fashtaraahu minhu, wuxuu ka siiyey aaya bitisci awaaqin, 9 waqyadood oo min adahabi, dahaba, 9 waqyadood oo dahab uu ka siiyey. Yani uqyadii la arkaba yani waa 40 dirhaman, 40 dinaaran, yani waa sagaal meelood oo min 40 wey aya ayuu ka siiyey. Fa qaala lahu Umayatu, Umaya wuxuu u yidhi, Abubakar ba wuxuu u yidhi, bacda an tammat isafqatu, gorgoradii markay dhammaatay heshiiyeen, mar haddii la heshiiyo dee beeci wax qofka kama bixi kara, mogtahay. Low abayta, haddaad diidi lahayd, akhdahu, qaadashadiisa, ilaa biuqiyatin, hal waqyadood haddaad diidi lahayd inaad ii dhaafto, haddaad diidi lahayd hal waqyad umaan kaasi inaad idhihi lahayd, la bictu, waan kaa gadi lahaa buu yidhi. Maxaa ilaha anu waxba kuma faleen, adiga unbaan kugu dhibeeyey markaan kugu qaaliyeynaya. Fa qaala Sidiiq baa lahu wuxuu u yidhi Umaya: Low abayta yani low abayta, haddaad diidi lahayd, baycahu, iibkiisa haddaad diidi lahayd, ilaa bimi'atin lashtaraytu, anna waan kaa gadan lahaa. Haddaga soo 9 waqiyadood kaama siinin, haddaad diidi lahayd ilaa 100 oo yani waqiyadood aan kaa siiyo, waanu kaa iibin lahaa, weligaa kama hareen waay. Ay annagaad moodaysa adduunyada waxba nooguma agta, annada waxba kama ah, ninkaa mu'minkaa nagala qaalisan way. Maxay tahay dee adduunyada? Walamaa akhbara Sidiiqu, Sidiiq markuu u warramay alrasuula salawaatullaahi wasalaamuhu calayh bishtiraahi inuu Bilaal, bishtiraahi inuu soo gaday Bilaalan, Bilaal inuu soo iibiyey, iyo wainqaadihi, inuu ka badbaadiyey, min aydii mucadibiihi, kuwii cadaabaya gacantooda. Qaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ashirkata yaa Abaabakr, Abaabakaroo waan kula wadaagsanayaa ninkaas asaga ah, anaa kula wadaagsanayo, waan kula lahaanaya, macni addoonkaas waa nin wanaagsan. Faqaala lahu Sidiiq, Sidiiq baa nabigu wuxuu u yidhi ridwaanullaahi calayh: "Laqad actaqtuhu, waaman xoreeyey yaa rasuul Allah, markaan soo iibiyey horaan ka xoreeyey." Sidaasuu yeelaysa Abubakar, addoommaha la cadaabayo intuu soo iibiyo ayuu xoraynaya. Ay ragga axraarta ana wuu soo hanuuninayey, addoommaha intay yani iimaanka qaatay la dhibayana intuu gado ayuu xoraynaya wa se Abubakar. Ay walamaa adina Allaahu, Ilaahay markuu u udmay, linabiyihi sala allahu calayhi wasalam bilhijrati ila almadiina, Madiine inuu u hijroodo, haajara Bilaalun, Bilaal wuu haajiray, ridwaanullaahi calayhi, fii jumlati man haajara, dadkii haajiray buu hijrooday buu ka mid ahaa. Wa nazala, wuu degay, huwa Bilaal iyo wa Sidiiqu, Abubakar Sidiiq, iyo wa Caamir binu Fihrin fii beytin waaxidin, hal guri ahay isla degeen. Ay fa usiibuu, waxaa lagu asiibay, bilxumaa, qandho. Markii yacni meel qandho badan bay jamiican dhammaantood qandhaa lagu asiibay. Oo hadda Madiina waxay ahayd meel yacni owba u ardillaahi, ardada Ilaahay meesha ugu cudur badan bay ahaan jirtay, mogta magaalo yacni cudur badan bay ahayd oo qaniin badan. Waadi baa yani biyaha meesha, biyo wasaqa meesha qulquli jirayo, markaasaa kaneecadii iyo wax walba say uga dhalanayaan, meel aad u qaniin badan bay ahayd. Qoladana Maka oo gebiibahay joogi jireenoo yacni weligoodba kaneeco qaniintay iyo waxa aysan arag waay. Markay meeshii tageen qandho unbaa la daateen kulli. Aya fa kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa, idaa aqlacat canhu alxuma, qandhadu markay ka kacdo ay qandhadu ka jebiso, rafaca caqiidatahu, sawdkiisa ayuu kor u qaadaya. Wa jacala, wuxuu guda gelay, yataranamu, inuu dhawaaqayo, bisawtihi, sawdkiisa alcadbi macaanaa, qaa'ilan xaalu yahay: "Alaa layta shicrii hal abiitanna leylatan bifakhin wa xawlii idkhirun waa jaliilu, wahal aridan yowman miyaaha majinnatin, wahal yabduwan lii shaamatun waa tafiilu." Taasuu leey: alaa layta shicrii, Alaa hoy, layta shicri, shallaytadayde, hal abiitanna maanbarya buy leylatan habeen bifakhin, meesha fakhi la yidhaahdo waay. Hal habeena meesha fakhi la yidhaahdo maan ku hoyda ayuu leeyahay way. Meel yani maka korkeeda ah fakhigu, makaan maka korkeeda ku yaalla waay. Wa xawlii xaaluu gaararkayda ahaaday idkharun geedka yacni idkhirka la yidhahdo waa riiraha, iyo wa jaliilun geedka jaliilka la yidhahdo waay. Yacni waa geedihii ka bixi jiray maka ayuu u cishqiyey wey, maka iyo geedaheedii iyo dhulkeedii waay. Marka idkhirka waxaa la odhan jiray geedka riiraha la yidhaahdo ee uduga badan ee haweenka reebaadiyaha ay subaga ku shiilaan markay shiilayaan, yani buuraha iyo meelaha ka baxo, yani riira ayaa la yidhaha geedkaas. Marxaban, kaa unbay culimadu ku fasiri jireen. Wa xawlihii idkharun, geedka idkhirka la yidhaahdo yacni waa riirihii, iyo wajaliilun geedka jaliil la yidhahdo waa annaga riir asiguna soo. Wahal aridan maan aroora yowman maalin miyaaha mijannatin, meesha mijanno la odhan jiray biyaheeda maan hal maalin ka cabo. Wahal yabduwan lii muu ii muuqdo shaamatun buurtii shaamahayd iyo wadafiilin, waa laba buuroodoo maka dhinacyaheeda ku yaalla. Hal mara maan arko indhaha saara buu yidhi, yacni shaamatun iyo wadafiil. Walaa cajaba yaab male buu yidhi idaa xanna bilaalun, Bilaal hadduu cishqiyo ilaa makata maka iyo wa shicaabiha waddooyinkeeda hadduu u cishqiyo wax lala yaabo maaha, oo washtaaqa uu u cishqiyo oo widyaanahaa waadiyaheedii iyo wa jibaalahaa buuraheedii. Fa hunaaka halkaas waa make eh ayuu daaqa ku dhadhamiyey xalaawat aliimaani, iimaanka macaankiisa waay. Waa meeshuu iimaanka macaankiisa ku dhadhamiyey Bilaal. Wa hunaaka halkaasu yaa istacdaba alcadaaba, halkaa ayuu istacdaba yani macaansaday oo alcadaaba cadaabkii fii janbillaahi, ay ilaahay dartii loo cadaabayay, fii janbillaahi yani fi ibtiqaa'i mardaatillaahi loo cadaabayo. Wa hunaaka halkaas ayuu intasara uga gargaarsa uga guulaystay calaa nafsihi naftiisa iyo wa cala shaytaan. Waa meesha naftiisa iyo shaydaankii uu ku gowracay wey, yani uga guulaystay halkaasay ahayd. Istaqara bilaalun, Bilaal wuu sugnaaday fii Yasriba ayuu ku sugnaaday Madiine, baciidan xaalu yahay mid ka fogoo can adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeedii buu ka fogaaday oo ka nastay. Wa tafaraqa wuxuu u faaruq noqday linabiyihi nebigiisii iyo wa xabiibihi xabiibkiisii Muxamedin ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Fa kaana wuxuu ahaaday yaqduu mid jarmaada macahu nebiga maciisuu kallahaya idaa qadaa nebigu markuu kallo, wa yacuudu macahu la soo laabanaya idaa caada nebigu markuu soo noqdo, wa yusallii macahu maciisuu tukanaya idaa sallaa nebigu markuu tukanayo, wa yaqzuu macahu wuu la duulaya idaa qazaa nebigu markuu duulo. Xataa asbaxa ilaa uu ahaaday Bilaal alzama mid ka laasimid badan lahu nabiga min dillihi harkiisa waa ka laasimid badan. Siduu nabiga hooskiisu uusa oga harayn harkiisu saasoo kaleu nabiga u laasimay. Walamaa shayada rasuulu, rasuulku markuu dhisay salawaatullaahi wasalaamu caleyh masjidahu masaajidkiisii fi lmadiina, oo wa shurica alaadaanu aadaankii la jideeyey, kaana bilaalun Bilaal wuxuu ahaaday awala mu'adinin mu'adinkii ugu horreeyey fi lislaam. Wa kaana wuxuu ahaaday idaa faraqa min alaadaani aadaanka markuu dhammeeyo waqafa calaa baabi beyti rasuuli, yani gurigii nabiga albaabkiisuu istaagayaa calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu leeyahay xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax ayuu leeyahay. Yacni markii wakhtigii la gaaro salaada la aqimayey ayuu albaabka nebigu intuu istaago ayuu leeyahay xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax. Faidaa kharaja rasuulu, rasuulku markuu soo baxa sala allahu calayhi wasalam min xujratihi, qowladiisii markuu nabigu ka soo baxo oo wa ra'aahu bilaalun uu arka muqbilan xaaliyo nabigu asagoo soo baxay, ibtada'a biliqaamati markaasuu aqimka bilaabaya. Waqad ahdaa annajaashiyu, boqorka Najaashi la yidhaha wuxuu u soo hadiyeeyey melikulxabasha, Xabasho yacni boqorkeedii ahaa Asxama ninkii la odhan jiray, alrasuula alacdama rasuulka weyn wuxuu u soo hadiyeeyey sala allahu calayh wasalam halaaata rimaaxin, saddex waran buu u soo hadiyeeyey qasiiratin oo gaagaaban oo min nafaa'isi maa yaqtaniihi lmuluuku, boqorradu yacni eebooyinka ama waramaha ay kaydsadaan kuwa ugu qaalisan ah, yacni eebooyinka gaagaabane horayda hore yacni waranka yacni birta dheer kule gadaashana aan ku lahayn oo yacni boqorradu ay qaadan jireen oo muluugtu ay dhigtaan meelaha dhigtaan oo ul gaaban ah horeyna birta dheer ku wadato, taasoo saddexa ayuu nabiga u soo hadiyeeyey. Faxtafada nabigu wuu yacni wuu dhigtay oo linafsihi naftiisa biwaaxidatin minha, mid asaga ayaa qaatay oo naftiisuu ku khasisay. Wa acdaa Caliy bna Abi Aalibna waaxidan, sid Calina mid buu siiyey, wa acdaa Cumar bnu Khadaabna waaxidan. Uma ikhtasa birumxi, middiisii nabiga wuxuu ku khasisay oo Bilaalan, Bilaal buu u dhiibay, asagaa khaadimkiisii ahay. Fa jacala Bilaalun wuxuu gudagelay yascaa bihi, yacni inuu la ordaya bayna yadayhi nabiga hortiisa ayaama xayaatihi intuu noolaa nabigoo dhan kullahaa dhammaanteed.
Fa kaana yaxmiluhu, nabigu u xumbaar usoo qaadi jiray fil ciidayni, ciidaha markuu nabigu tukanayay, wa fii salawaati listisqaa'i, roobdoonka, roob dalabka dee bannaankaasaa lagu tukadaay. Wa yarkusuhu amaamahu, hortiisa ayuu sidaa ugu mudayaa, sutru oga dhigayaa, idaa uqiimat isalaatu, salaada markii la aqimo, fii kayri lmasjidi, meel aan masaajid ahayn markuu nabigu ku tukanay, markuu safarka yahay iyo markuu ciidaha iyo istisqaha iyo bannaanka uu ku tukanayo, hortiisaa sidaa loogu mudayaayo, waa sutr ayuu nabigu ka dhiganaya. Walaqad shahida Bilaalun, Bilaal wuu xaadiray, maca nabiyihi Badran, Beder buu xaadiray oo goobjoog ka ahaa. Fa ra'aa bicaynayhi, labadiisa indhood wuxuu ku arkay Bilaal, kayfa sidii anjaza allaahu, ilaahay ugu gooyey, wacdahu, yani wacdahu, yabohiisii iyo ballankiisii suu ilaahay nabiga ugu gooyey, wanasara jundahu, ciidankiisana ugu gargaaray. Wa shahida Bilaal wuxuu arkayay masaarica duqaati, kuwii duqaata ahaa ee yani ahlu dalaalka ahaa ee baadinimada madaxda u ahaa, masaarica duqaat, kuwii duqaadda ahaa ee baadida ahaa, yacni meeshii la dhigay ee lagu laayay, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen yucadibuunahu, kuwa cadaabo Bilaal, suu'al cadaabi, cadaab midka ugu xun. Wa absara Abaa Jahlin, Abaa Jahl buu labada indhood saaray Bilaal, iyo wa Umayata ibnu Khalaf, Umaya bnu Khalaf ninkii la dhihi jiray, waaye sariicayni xaalay yihiin ayagoo labaduba dhulka la dhigay. Tanuushuhumaa, waaye tanuushuhumaa, tusiibuhumaa, xaalay asiibayso suyuufulmuslimiina, muslimiinta seefahoodii baa isu dabamaray. Wa tanhalu, yani way cabbayaanoo min dimaa'ihimaa, dhiiggooda, rimaaxu mucadabiin, kuwii la cadaabi jiray ee Maka markay joogeen muslimiinta ahaa ee lagu daciifsanayey, lagu dhibayey, warmahoodii, warmahaas maanta waxay si fiican uga cabbeen yacni Abijahl iyo Umaya binu Khalaf iyo kuwii la midka ahaa ee kufaarta madaxdoodii iyo dhiiggoodii bay si fiican warmahoodii uga cabbeen. Ay marxaban. Laqad adragta tha'raka yaa Bilaalu, waa kii la yidhi. Ay laqad adragta tha'raka, waaye aartaadii waad haleeshay, waad aara gudatay, yaa Bilaalu, Bilaalo. Ay markuu arkay yani asagoo Umaya binu Khalaf waranka sidaa u gelinayay Bilaal, yani yaa waxaa la yidhi laqad adragta tha'raka yaa Bilaalu. Ay Bilaalo, walle waad aara gudatay maanta wey. Walamaa dakhala rasuulu, rasuulku markuu galay sala allahu calayhi wasalama Makata, Maka, faatixan xaaliyo asagoo magaaladii furanayo, calaa ra'si yani katiibatihi alkhadraa, calaa ra'si katiibatihi, xaal uu nabigu hor socdo jameecadiisii alkhadraa, kaana macahu, maciisa waxaa ahaaday nabiga daaci samaa'i, samada daacigeedii, Bilaal binu Rawax. Ay marxaban, ninkii daacu samaa ahaa ee diintan ilaahay samada kor ka soo dejiyeyba yani ugu yeeraya dadka ee mu'adinka ahaa, Bilaal binu Rawax ayaa nabiga la socday. Wa xiina waqtigii dakhala alkacbata, nabigu kacbada uu galay, kacbadii almucadamata, mucadamadaheeda la weyneeyey, lam yakun fii suxbatii, nabiga yani lama soconinoo lama gelin, ilaa alaaatu rijaalin, saddex nin unbaa la socda. Hum saddexdaasu Cusmaan binu Dalxa ninka la yidhaahdo oo kacbada furaheedaba hayey, sadanatu baabka ninkii hayey oo kacbada furaheeda hayey ba Cusmaan binu Dalxa. Sanadii toddobaad oo hijrada ayuu ninkaas islaamay. Sanada Maka la qabsanaya sanadii sideedaad ba hayey, sanadii ka horreysay buu ninkaa islaamay Cusmaan binu Dalxa, isaga iyo Khaalid binu Waliid iyo soo islaameen. Waay waa ninkii Umu Salama aan ku soo maraynay markay soo hijrootay keligeed Maka ay ka soo baxday, yidhi kaama harayo ilaa aan Madiine kugu simo. Isagoon islaam ahayn buu Madiine intuu ka soo waday, Maka ka soo waday ayuu Madiine keenay. Markuu yacni Quba uu soo kor istaajiyo yidhi halkaasuu zawjka ay ku jiraaye, ayuu ka laabtay suu usoo waday Cusmaan binu Dalxa. Xaamilu mafaatiixilkacbati, kacbada furaheeda ninkii haye weeye almusharafa. Wa Usaama binu Zayd, Usaama binu Zayd baa nabiga raacay, xibu rasuulillaahi wabnu xibihi, iyo wa Bilaal ibnu Rawaaxin, Bilaal binu Rawax muadinu rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Kacbada markii nabigu uu qabsaday Maka uu qabsaday, masjidka u imaaday, kacbadaa loo furay nabiga, kacbada gudaheeduu nabigu galay. Saddexdaa nin keliyaa la socotay. Mar alle markay saddexdoodii gudaha galeen, albaabkay hoos ka soo qataarteen. Maxaa yeele albaabka haddii la furo ummaddii o dhan baa isku soo cidhiidhinaysa, marka hoos baa laga soo xirtay. Marka saddexdoodaa bes unbaa la joogay nabiga alayhi salam, gudaha kula jira. Mar alla markii uu ka soo baxay nabiga gudaha uu bannaan ka soo baxay, waa kii yani uu leeyahy Cabdullaahi binu Cumar, qof yacni u horgala anaa ugu horreeyey. Markaas Bilaal baan weydiiye, waxaan idhi buyi nabigu ma ku tukaday kacbada gudaheeda, ma ku tukaday? Markaasuu yidhi nacam. Xaggee ku tukaday baan idhi buu yidhi. Markaasuu yidhi bayna alcamudayni, labadan tiir dhexdooduu ku tukaday. Laakiin waxaan hilmaamay buu yidhi inaan idhaahdo kam sallaa, meequu tukaday inaan idhahdo, taas waan hilmaamay buu yidhi. Marxaban oo marxaban. Bilaal binu Rawaaxa yaa laga warinaya kacbada gudaheeda nabiga inuu ku tukaday. Cabdullahi binu Cabaas baa wuxuu leeyahy kacbada gudaheeda nabiga kuma tukanin, laakiin ninkii saaxiibu waaqicada ahaa ee nabiga la galay gudaha Saddexdoodaa basa unbaa ku jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cusmaan binu Dalxa, xibu yani Usaame binu Zayd xibu rasuulillah wabnu xibihi, iyo Bilaal bin Rawax. Saddexdaas nin baa la socotay, afartoodaa bay ahaayeen. Marka Bilaal wuxuu sheegay nabigu kacbada gudaheeda inuu ku tukaday, labada tir dhexdoodana ku tukaday. Marka Cabdullahi bin Cabaas baa diidayo, laakiin waa laga xoog badanya. Culamadu waxay ka rajaxaan ninka yacni asagu goobjooggaba ahaa ee gudaha galay wa. Marxaban. Wa Bilaal binu Rawaxa muadinu rasuulillah, saddexdaasaa la jiray baa la leeyahay. Walamaa xaanat markay soo yani dhowaatay, walamaa xaanat markay soo xaadirtay salaatu duhri, duhurka salaaddii duhur, kaanat waxay ahaatay aluluufu almu'allafa, aluluufu kumanyaalkii, almu'allafa almujamaca ee la soo jamciyey, tuxiidu mid ku hareeraysan birasuuli alacdami salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Ciidamihiisii uu watay iyo wixii Maka laga qabtay iyo dadkii oo dhan baa nabiga sidaa u dultuban, asaga unbaa maanta amarkiisa la raacaya, tilaabaduu ku dhaqaaq unbaa la qaadaya. Wa kaana aladiina kuwii waxay ahaayeen aslamuu islaamay oo min kufaari Qureyshin, Quraysh gaaladeedii ah, dawcan ku islaamay ow karhan, ayagaa caadi u islaamay oo islaamnimadii qaatay ama qasab baa lagu islaamiyey wey, dawcan ow karhan, labaduba dadka way ku soo islaameen. Ya kuwo markay arkeen inay waxba gacantooda ku jirin, islaamku meel kastaba qabsaday bay isdhiibeen oo islaameen, meelaan ku baxsanayna malaha yidhahda. Dadna dee waa dadkii islaamnimada Ilaahay ku hanuuniyeyba markii yani aka ee soo islaamay. Yashhaduuna bay ahaayeen kuwo goobjoog u ah dalika almashhad alkabiir, magaaladii ay ka talin jireen ee Makaad ee asnaamta halka u saarsaarnay markuu nabigu wixii oo dhan ka daadiyey. Ya markuu kacbada nabigu soo galay 360 sanan baa saa ugu wareegsanay. Markaasuu mid la arkaba saasuu qori ugu taagaya, jaaa alxaqu wadahaqa albaatil, jaaa alxaq wamaa yubdiu albaatilu wamaa yuciid. Markuu saa markuu ugu fiiqaba wuu dhici, miduu saa ku yidhahdaba wuu dhici. Asnaamtiiba meesha ku daadanaya lagu daadiy meesha ay. Markaasaa kacbada gudaheeda laga soo saaray Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo aslaamta waxay dhihi jireen qoryihii ay qismada ku dalbi jireen, saddex qori bay wadan jireen oo ay lahaayeen yacni Ibraahim baan ka soo gaarin, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyaan ka soo gaarin. Saddexda qori nin kasta wuu wataa, saddexdaa qori buu leeyahy, aslaam baa la yidhaha, waa lagu qismo dalbaayo. Mid waxaa ku qoran ifcal, midna waxaa ku qoran laa tafcal, midna waxba kuma qorno. Ninku mar alla markuu arrin doono, inuu safar u baxo, inuu guur aado, yacni uu guursado, inuu arrin qabto, mar alla markuu doono qoryahaas unbuu ku qismo dalbaya, qurco wuu ku qori ridan. Ifcal hadday u soo baxdo waa sax, laa tafcal hadday u soo baxdana ha yeelin waay, arrintaa uma fiicnee. Waa kii Suraaqa ninkii la odhan jiray Binu Maalik markuu nabiga ka daba yimid ee yacni wuu u soo dhow yahay, se Abubakar baa marba isoo fiirinaya buu leeyahay, nabiguna uu iska socda, gadaal ma soo milicsanayna, waxbuu aqrinaya buu leeyahay, qiradiisaan maqlay. Marka faraskii baa dhulkayla galay buu. Markaasaa meesha dhiiqa maaha, waa dhul saanu kale sagaan gelin. Markaasuu faraskii dam si dhiba ayay lagu hawla baxday buu. Markaasaan qismad dalba waxaan idhi buu yidhi, ma dhibtaa mise waad iskaga noqotaa? Laa tafcal baa ii soo baxday, midkii aan necbaa baa ii soo baxday buu yidhi. Markaasaan caasiyey buu yidhi. Laa tafcal markay kuu soo baxday inaad arrinta ka joogtaa ahaan jirtay soo maaha, waan caasiyey buu yidhi. Markaasay haddana faraskii sidii si ka daran bay dhulka u gashay. Mar labaad baan haddana qismo dalbay oo waxaa ii soo baxay alladii akrahu, midkii aan necbaa, laa tafcal unbaa ii soo baxay buu yidhi, laa tafcal. Markay qismay ku dalbi jireenoo ifcal hadday kuu soo baxda arrinta way fiican tahay yeel waay, laa tafcal hadday kuu soo baxdana ha yeelin waay, kuuma fiicne. Hadduu midka eberkaa soo baxana waa lagu celcelinaya ilaa ama ifcal soo baxdo ama laa tafcal soo baxdo. Marka waxay kacbadii ka soo saareen gudaheedii baa waxaa laga soo saaray muslimiintii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil sawirahoodii oo gacanta ay u geliyeen qoryihii ay ku qismo dalbayeen, saa gacmaha ugu haysto. Ya markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hallaha cadaabe eh, way og yihiin Nabi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim inayna ku qismo dalbin kuwaan, yani diintoodu ma qabin, waa wax iyaga baatilkooda iyo shaydaankooda uu tusay wa. Marka wixii oo dhan maanta lagu samaynaya, asnaamta la jijibinaya, waxaasoo dhan la kala tuurayey ayay fiirinayeen. Kacbadii ay maamuli jireen ayay goobjoog ka ahaayeen oo maanta yani islaamku la wareegay ee wax alla wuxuu nabigu hala sameeyey la yidhahdo un maanta lagu dhaqaaqayo. Cinda dalika ayuu daca rasuulu, rasuulku u dhawaaqay sala allahu calayh wasalam Bilaal bin Rawax. Bilaal bin Rawaxuu nebigu u yeedhay. Wa amarahu, wuxuu ku amray an yascada, inuu koro oo calaa dahrilkacbati, kacbada dhabarkeeda inuu ku istaago, wa an yuclina, inuu ka daahiriyo min fawqihaa, korkeeda, kelimata tawxiid. Wax badan baa Ilaahay keyrkii lagu caabuday meeshane, kacbada korkeeda intaad ku istaagta tawxiidka ku dhawaaq, ku aadaan meeshaas. Fasadaca Bilaalun, Bilaal wuu caddeeyey, yacni wuu daahiriyey oo bilamri, amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa arsala sawtahu, sawtkiisii buu sii daayay aljahiira ee aada u dheeraa bilaadaani, aadaanku ku diray.
Kor buu u aadaamay. Famtadad aalaaful acnaaqi, famtadad way taagantay aalaaful acnaaqi, luqmihii iyo dhuumihii kumanyaalkoodii, naxwahu naxwa Bilaal bay u taagmeen. Tanduru xaalay fiirinaysa ilayhi. Wax alla wixii Qurayshtii meeshaan mu'alafadayda 2000 ahayd iyo ummaddii oo dhan yaa saa un u dhowraysa. Bilaal baa la fiirinaya, aadaankiisaa la dhowraya. Ay wanalaqad aalaaful alsuni, wanalaqad waxaa tagtay aalaaful alsuni carabyaalkii, yacni kumanyaalkoodina, turadidu inay ku celcelinaysa, yani ay turaddu inay yani turadidu inay celcelinaysa waraa'ahu gadaashiisa fii khushuucin. Aadaankiisii baa la ajiibaya. Intaasoo kun ayaa dhegaysanaysa aadaankiisii oo kelimaduu yidhaahdaba waa laga daba leeyahay. De aadaanka yani markuu muaadinku aadaamaya soo in la ajiibo ma aka waa laga daba leeyahy. Ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun nifaaq uu ku jiray, faqad akhada wuxuu galay yani alxasadu xasadkii yanhashu quluubahum quluubtooda, yacni inuu qaniinayo oo yani nahshan waay. Kuwii yani nifaaqa qabay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam yani nubuqadiisa xasdayey, xasadkii baa quluubtooda yani yaa sidaa u qaniinaya wa nahshigu yani quluubtoodu sidaa u garaacaya. Wa jacalat iddaqiinatu xiqdigii iyo caradii waxay guda gashay tumasiqu inay yani jarjaraysa quluubahum quluubtooda tamsiiqan waay. Xasad iyo yani xiqdi iyo ciil bay quluubtoodii la gogo'aysaa wa aye. Famaa in wasala Bilaalun, Bilaal muuse gaarin yani fi laadaani aadaanki ilaa qowlihi, aye qowlkiisii ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, xataa qaalad ilaa ay tidhaahdo Juwayriyatu bintu Abi Jahl, Juwayriya bintu Abi Jahl gabadha la yidhaahdo ayaa hadasho waxay tidhi: lacamrii lacamrii lakhaaliqu cumrii bay qasamii ahaataye, laqad rafaca Allaahu ilaahay wuu kor yeelay laka adiga dikraka. Nabigay ku jeedaa, ilaahay dikrigaagii kor buu u qaaday. Mar haddii lagu aadaamayo wa ashhadu anna Muxammadan rasuul, laqad rafaca Allaahu ilaahay wuu kor yeelay laka adiga dikraka. Ama salaatu salaadii fa nusallii waan tukanaynaa, oo islaamku salaaddii buu amrayaa soomaa, salaaddii waan tukanaynaa. Walaakinanaa anagu wallaahi baan ku dhaaranay ma nuxibu ma jeclino man qatala alaxibata, axibada ninkii laaye wey. Nabi Maxamed bay ku jeeda calayhi salaatu wasalaam. So Abujahl iyo odayaashii waaweyneed oo dhan Beder laguma dhammaynin. Annagu kolla ma jeclino ninkii axibada laaye wey, ma jeclin. Aye, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah adaasaa dhibaysa wey, yaa dhibaysa. Wa kaana abuuha aabbaheed wuxuu ahaaday qad qutila mid la dilay fii Badrin wey. Wa qaala Khaalid binu Usayd ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi: Alxamdu lilaahi, alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, alladii ilaahaasoo akrama karaameeyey abii aabbahay oo falam yashad uusa yani uusan xaadirin oo uusan soo gaarin haada alyowma yoomkan. Aye, maanta ya maanta maalinkan maanta ee sidaana loo galay ee dulligana haysto, ilaahayga aabbahay aan soo gaarsiinin oo karaameeyey baa mahadle buu yidhi. Wa kaana abuuhu aabbihi wuxuu ahaa qad maata mid dhintay qabla alfatxi biyowmin waaxidin. Maalinkii Maka la qabsanayay maalinkii ka horreeyey buu aabbihii dhintay. Marka ilaahay baa aabbahay dhaafiyey buu yidhi maanta ceebtana haysato. Aye, oo magaaladii ay madaxda ka ahaayeen yaa maanta dhulka la wada dhigay, asnaamtoodii baa lagu tuntoo la jijibiyey. Markaasay meesha fafadhiyaan oo waxay qabantay jirin ay qabanayaan male. Aye, wa qaala Alxaaris ibnu Hishaam baa wuxuu yidhi: waa suklaah buu yidhi, waa suklaa, alla hooyadii gablankeeda, walle hooyadii baa gablantay. Aye, laytanii shallayte mitu maxaan isaga dhiban waayey qabla an araa intaana arkin Bilaalan, Bilaal oo fowqa alkacbati, addoonkii Bilaal ahaayoo Kacbada korkeeda saaran intaana arkin maxaan isaga dhiban waayey, hooyadii ha gablantay maxaan isaga dhiban waayey. Maanta Kacbadii mucadamada ee musharafada ahayd yaa Bilaal maanta ku istaagay buu yidhi, intuu fuulay buu kor taagan yahay, wiisa ku taagan yahay, yani wuu la yaaban yahay, wuu qaadan la'yahay. Wa qaala Alxakam binu Abilcaas baa wuxuu yidhi: haadaa midkan wallaahi alkhadbuljalaal, horta waa masiibo weyn. Ay, haadaa midkan wallaahi alkhadbu ljalal, masiibo weyn wey, an yusbixa cabdu Bani Jumaxin, nimanka reer Banu Jumax la dhihi jiray addoonkoodii inuu noqdo yanhiqu mid ka qaylinayo calaa haadihi albaniyati, dhistan musharafada ee Kacbada korkeeda inuu addoonkii reer Bani Jumax uu ka kor qayliyo sida dameerkii waa uu ka kor yidhaahdo, walle waa masiibo weyn. Waxaasoo dhan waa wixii mardu nifaaqa qabay ee xoogga lagu qabsaday ee kariga qasabka lagu islaamiyey waxay qaban karaanna jirin meelaha banaanaha saasay ka leeyihin. Wa kaana macahum, waxaas kuwaas ayaga sidaa jamaacada sidaa ku qowlaysa, macahum macooda waxaaday Abu Sufyaan binu Xarb, Abu Sufyaan baa la jiray. Fa qaala wuxuu yidhi: amaa ana anugu falaa aquulu shay-an, walle anigu waxba dhihi maayo, waxba anigu ma dhahayo buuri. Fa innii anigu Low fuhtu bikelimatin, hal kelima haddaan ku hadlo, iyo ciiddan yaa waxayba u qaadaysaa ilaa Maxamed bin Cabdillaahi. Wax sheegay adigu sheeg bu. Marka anigu afkaygaan dhowran, hay intii lay dili lahaa afkaygaan dhowran buu. Haddaan hadlo dhagxaantan baaba qaadi oo u sheegi bu. Walaqad dalla wuxuu ahaaday Bilaalun Bilaal yu'adinu lirasuuli, rasuulka mid u aadaamo, salawaatullaahi wasalaamu calayhi, duula xayaatihi, intuu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam mu'adinkiisa ayuu ahaa. Aye, wadalla rasuulu, rasuulkii wuxuu ahaaday alkariimu sala allahu calayh wasalam ya'nasu mid uu heshado ilaa haada sawti, sawdkan ayuu weheshanayay, alladii sawdkaasoo cudiba la cadaabay fillahi, ilahay dartii loo cadaabay, ashad alcadaabi, cadaab midka ugu dara. Walxaal huwa asaguna yuradidu markaa uu ku celcelinaya axad axad waay. Aye, taasuu markaa nabigu calayhi salaatu aad buu u jeclaa Bilaal, sawdkiisana waa uu heshan jiray. Walama intaqala rasuulu lacdam, rasuulkii weynaa markuu guuray sala allahu calayhi wasalam ila rafiiqi alaclaa, markuu u guuray nabigu uu dhintay oo waxaana uu dhowaaday oo waqtu salaati, salaadda waqtigeediina uu galay. Nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, salaaddii ugu horreysay waqtigeedii uu galay, qaama Bilaalun, Bilaal uu istaagay, yu'adinu fi nnaas, isagoo aadaamay. Ay wnabiyu lkariim, walxaal annabiyu lkariim sala allahu calayhi wasalamna musajan uu yahay mid la dadoo la duuduubay, lam yudfan bacdu, weli aan la duugin waay. Nabigu alayhi gurigiisii buu markaa ku dadan yahay, meydkiisii waa dadan yahay. Falamaa wasala, markuu gaaray Bilaal ilaa qowlihi ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah, khanaqathu waxaa ceejisay alcabaraatu, ilintii waay, oohinba halkaa la dhaafin waayo aadaankii waay. Waxtabasa sawtuhu, sawtkiisibaa go'ayoo fii xalqihi, dhuuntiisa ayuu ku xidhmay. Wa ajhasha almuslimuuna, muslimiintiina waxay galeen filbukaa'i oohin. Wa aqraquu fi naxiibi, qayladii ayay ku xeeldheeraadeenoo nin walba oohin buu la dhacay. Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markuu Bilaal yidhi, asagana halkaasuu dhaafin waayo. Uma adana, wuu aadaamay bacda daalika, maalinkaa nabigu dhintay wixii ka dambeeyey, alaaata ayaam, 3 beri keliya unbuu Bilaal aadaamay. Fa kaana wuxuu ahaaday kulamaa wasala, markuu soo gaaray ilaa qowlihi ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, bakaa, wuu ooyayaa Bilaal, wa abkaa, dadkiina waa ka oohaysinay. Cinda daalika yuu dalaba dalbay Bilaal min Abi Bakr, wuxuu ka dalbay Abi Bakrin khaliifati rasuulilah sala allahu calayhi wasalam an yucfiyahu, inuu ka cafiyo min alaadaami, aadaamka inuu ka cafiyo. Iga daa buu yidhi aadaamka, ma aadaami kare. Bacda an asbaxa, markuu ahaaday laa yaxtamiluhu, mid aan xamili karin waayo, yani yani inuu iga aadaanka ka daayay ayuu ka codsaday Abubakar. Wastaadana, wuu ka idan dalbay fi lkhuruuji, inuu baxo ila aljihaadi fii sabiili, inuu jihaadka u baxo waay, iyo walmuraabada yani fii bilaadi Shaam, Shaam bilaadeeda inuu muraabit ku ahaado, yani dhufayska uu ku jira. Muraabidka waxaa la yidhahdaa ninka furunta dagaalku ka socda, yani ku jira dhufayska ku jiro, halkaasuu yani yaan doonayaabu. Fataradada Sidiiq, Sidiiq yani wuu taraduday oo ridwaanullaahi calayhi fi listijaabati lidalabihi, inuu dalabkiisaa ka aqbalo haye yidhaahdo wuu ka taraduday. Maxaa yeelay mu'adinkii uu jeclaaye rasuulka u aadaami jiray inuu fasaxo yani way ku adkaatay Abubakar Sidiiq. Iyo walidman lahu, inuu idmo aayahay marxaban bimuqaadarati lmadiinati, Madiine ka tegitaankeeda uu idmo. Walidna idna lahu, asagoo idmo bimuqaadarati lmadiina, Madiine inuu ka tago. Faqaala lahu Bilaal baa wuxuu yidhi markuu arkay inuu ku adag yahay uu yani u ogolaan la'yahay: in kunta haddaad tahay ishtaraytanii mid isoo iibsaday linafsika, adiga naftaada, faamsiknii i hayso Abubakarow. Wain kunta haddaad tahay qad actaqtanii mid xoreeyey lilaahi, ilaahay ii xoreeyeyna, fakhallinii, yacni ii dhaaf buu yidhi, liman actaqtanii lahu, axadkii aad ii xoraysay waa Ilaahay, farta iga qaad, meeshaan rabaan aado Ilaahay diintiisa aan ugu jihaade. Aaya faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, ma shtaraytuka, kumaan soo iibinin ilaa lilahi, ilaahay ma ogi, ilaahay dartii umaan kuu soo iibiyey, saasaana kuu xoreeyey. Wamaa actaqtuka, kumaana xoreynin ilaa fii sabiilihi, ilaahay waddadiisa. Faqaala Bilaalun wuxuu yidhi: innii anigu laa u'adinu, u aadaami maayo liaxadin bacda rasuuli illah, rasuulka ilaahay bacdigii axadna uma aadaamayo. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: laka dalik, waan kuu fasaxay arrintaas, ay waan kuu ogolaa. Raxala Bilaalun, Bilaal wuu rartay, can ilmadiinati, Madiine ayuu ka tegay, almunawara, maca awali bacin, jamaacatii ugu horreyso, min bucuuhi lmuslimiina, muslimiinta ciidamaheeda ka mid ah. Wa aqaama, wuu nagaadayo, fii Daaraya bilqurbi min Dimishqa, meesha Daaraya la yidhaahdo oo yani magaalada Dimishqa u dhow, waa Shaam, halkaasuu ku nagaaday oo yani wax badan jooga. Walaqad dalla, wuxuu ahaaday mumsikan can ilaadaami, aadaanka mid ka afhaystay oo iska ilaaliya, xataa qadima Cumar binu Khadaab, Cumar binu Khadaab ilaa uu soo galay bilaada Shaam.
Halkaa isagoo jira ayuu yani Abubakar dhintay, Sid Cumar ayaa khilaafadii qabtay, yani mudduu joogay. Markaa kadib uu Sid Cumar yani wafdi u baxay oo yani bal inuu Shaam soo maro. Ay falaqiya Bilaalan, Bilaal buu la kulmay ridwaanullaahi calayhi bacda qiyaabin dawiil, markay wax badan kala maqnaayeen. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa shadiida shawqi, jaceylkiisu mid uu daran yahay, ilayhi ila Bilaal oo aad u jecel yahay, cadiima alijlaali lahu, aad buu u weynayn jiray. Xataa inahu asagu kaana wuxuu ahaaday idaa dukira Sidiiq, Abubakar Sidiiq haddii magaciisa lasoo qaaday, amaamahu Sayd Cumar hortiisa, yaquulu wuxuu dhihi jiray: ina Abaa Bakrin, Abaa Bakar, sayidunaa wey, waa sayidkeennii kii noogu fadli badnaa wey. Wa huwa asagu aladii kii weeye actaqa xoreeye sayidanaa, sayidkaa naga xoreeye, yacni Bilaalan buu ujeedaa, ridwaanullaahi caleyh. Sayd Cumar ayaa sidaa leh, actaqa sayidana. Wa hunaaka halkaasuu cazama saxaabatu, asxaabtii yacni waxay go'aansadeen oy ka dalbeen calaa Bilaal an yu'adima, inuu aadaamo oo fii xadrati Alfaaruq. Mar haddii amiiru lmu'miniin uu yimid, hal mara waa inaad aadaantaa baa layidhi Bilaalow. Famaa in irtafaca sawtahu, sawtkiisii muuna kor yeelin, famaa in irtafaca sawtuhu, sawtkiisi muusa kor noqonin bilaadaami xataa bakaa Cumaru, Cumar ilaa uu ooye wa. Maxaa yeele mar alle markuu aadaamo nabigii baa lasoo xusuusanaya calayhi salaatu wasalaam. Wa bakaa macahu saxaabatu, asxaabtii baa wada ooyey, xataa khdalat illixaa, ilaa garkoodii uu qooyey oo yani bidumuuci, ilintii ay qoyso waay. Falaqad ahaaja Bilaalun, Bilaal wuu kiciyey ashwaaqahum, shooqoodii, yacni cishqigii ay u qabeen oo ilaa cuhuudi lmadiinati almunawara, magaaladii Madiine cishqigii ay u qabeen. Aye suqyan lahaa min cuhuud, aye suqyan lahaa min cuhuud, yacni magaaladii yani Madiino maxabadii ay u qabeen iyo jaceylkii ay u qabeen ayay markaa soo xusuusatay waay. Marka wuxuu waraabiyey yacni magaaladiinbuu yani xusuusteedii buu waraariyey mar alle markuu ku aadaamay waay. Ay walaqad dalla wuxuu ahaaday daaci samaa'i, samada daacigeedii, yuqiimu fii mindiqati Dimishqa, Dimishqa mindaqadeedii iyo gobolkeedii mid ku sugan oo ku negi buu ahaaday, xataa waafaahu lajalu, ilaa ay geeridii u timid waayo. Almaxtuumu loo gooyey, geeridii loo gooyey axad la arkaba soo maraysay ilaa ay u timid. Fa kaanat imra'atuhu, geeridii yani almaxtuumu ay goynaysay ee qof la arka loo qadaray waayo. Fa kaanat imra'atuhu waxay ahaatay taquulu tucawilu mid qayliso ilaa jaanibihi, dhinaciisa markuu dhimanayo, fii mardi lmowt, wa tasiixu waxay ku qaylinaysaa qaa'ilatan xaal ay tahay: waa xasnaa, alla murugtaydii, alla murugtaydii. Ay axadkii ay jeclayd ayaa faaruqaya dee ka tegaya, markaasay leedahay waa xasnaa zawjadiisa. Wa kaana wuxuu ahaaday huwa asagu yaftaxu caynayhi, labadiisa indhood buu furayaa fii kulli maratin, wa yujiibuha, wuu u jawaabayaa qaa'ilan xaaluu yahay: waa faraxaa, alla faraxaygii, hadda unbaan farxaddaydii helay. Uma lafada, yani wuu neefsaday anfaasahu lakhiira, neeftiisii u dambaysay, walxaal uu asagu yunadidu uu ku celcelinayo: qadan nalqa alaxiba Muxamadan waxisba wasaxba. Qadan berri baa nalqa alaxiba, axibadii la kulmaynaa, Muxamadan Muxamed iyo wasaxbaha, saxaabtiisa. Qadan berri baa nalqaa la kulmaynaa alaxiba Muxamadan iyo wasaxba. Ay radia allahu canhu wa ardaa.